Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada casharkeenii 21aad. Waa buuggeenii Alcarabiyat Almucaasara, buuggii labaad ee weliba casharkii noogu dambeeyey ayaan caawa qaadanaynaa, insha Allah. Waxaynu soo gaarnay, arday, ismul ishaarihii shanaad ayaynu soo gaarnay. Waxaynu kasoo hadalnay haadaa, waxaynu kasoo hadalnay haadihi, waxaynu kasoo hadalnay daaka, waxaynu kasoo hadalnay tilka. Waa afar, soo maaha? Kii shanaad ayaynu caawa qaadanaynaa, insha Allah. Wuxuu yahay ismul ishaaraha shanaad, arday, waa haadaani. Haadaani marka maxay tahay? Markaa eegto, waa haadaa oo lagu daray nuun. Waaya, haadaadii hore oo nuun lagu dara weeyaan. Marka maxay tahay? Marka haadaani waa labo, weliba labadu waa laba kuu dhow, ha kuu dhowaadaani, waa laba nin. Waaya, waa laba nin. Bal eeg, ama wax laba nin la macno ah. Haadaani kitaabaani haddaad tidhaahdid oo kale, dee kitaabkii macallin maahan ee maahan nin maahane, laakiin ninkii ula macno yaho waa mudakar. Waayahay, ila soco. Haadaani labadani, sidaasaad odhanaysaa. Marka maadaama ay ku dhow yihiin, maadaama ay laba yihiin, haadaani labadani, labadiyaad ku daraysaa. Marka haadaani labadani, haadaani kuwaani ma dhehaysid, haadaani labadani. Waaya, jumlaan gelinaynaa. Marka jumlaan gelinaynaa. Waayahay, haadaani daalibaani, labadani waa laba arday. Haadaani labadani, daalibaani waa laba arday. Marka ardayay, xaggaa hore waxaa la socda alifkaasaa la socda, xaggaana alif kalaa la socda, mujeedaa? Waaya, haadaani labadani, muhandisaani waa laba injineer, laba nimo injineere ah weeyaan. Meeshaas alifka waa laga tegay, cafwan. Haadaani labadani, muhandisaani waa laba injineer. Waaya, laba nin oo injineere ah weeyaan, injineerada dhismaha, nuucii doona dhismahaasu nuucuu doona ha noqda eh. Waayahay, ilaan injineeradu way badan yihiin, soo maaha? Haadaani labadani, mudiiraani waa laba maamule. Haadaani labadani, waladaani waa laba wiil. Waladaani waa laba wiil. Waaya, haadaani ibnaanina waa la dhihi karaa. Ibnun iyo waladun waa isku macno. Waayahay, haadaani labadani, mudarisaani waa laba mucalim, laba mucalim. Haadaani mucallimaanina waa la dhihi karaa. Waayahay ardaya, marka intaas ayaa nooga filan haadaani. Haadaaniya lagu sheegay wax loo isticmaalo waa laba qofood oo kuu dhow oo laba nin ah, waa mudakar, laba nin oo mudakar ah, yacni waa inay kuu dhow yihiin. Jumlooyinaa lagu geliyey haadaani. Marka hadhowta haddii inta lagu siiyo jumla geli lagu yidhaahdo, waa inaad ku baashaali kartid. Waayahay, waynu ka soconaynaaye. Ismul ishaaraha lixaad oo aynu qaadanayno waxa weeyaan haataani. Haataani waxaan soo haynay, maxaan ku dhahaa, mudakar iyo mu'anath ayaa loo noo wada socday. Marka haataani waa laba mu'anath ah oo kuu dhow. Haataani labadani, sidaasaad odhanaysaa. Xagga macnaha marka labadani, labadani, sidaasunbay noqonayaan. Waaya, maadaama ay laba yihiin, maadaama ay, maxaan ku idhahdaa, kuu dhow yihiin, wax kaloo oo yacni ood u kala saaraysa ma jiraan. Haadaani labadani, haataani labadani, sidanaad odhanaysaa. Laakiin maxay ku kala bedelan yihiin? Xagga qoraalka way ku kala bedelan yihiinoo meesha hore daalku uu ku jiray ta'aa lagu soo bedela, soo ma jeedid? Ta'daana meesha ku jirta. Haataani labadani. Waayahay, jumlaan gelinaynaa marka. Haataani labadani, bintaani waa laba gabdhood. Marka ardayey, xaggaa hore markaynu eegno, tii hore alifaa la socday, ta dambana alifaa la socday, sooma? Hadda tan hore ta'aa la socota, midaa dambane ta kale ayaa la socota, bintaani. Waaya, kii u hero ta lama socon qaybta dambe. Kitaabaani, waladaani, daalibaani, rajulaani, wax ta lama socon, soomaa? Marka farqiga waad garan karaysaa. Marka waaya, xagga hore ta, xagga hore ta, kuwii hore xagga hore ta lama socon, xagga dambena ta lama socoto. Mudakarka iyo mu'anadka farqigaa ku kala bara. Marka haataani labadani, mudarisataani waa laba gabdhood oo macallimiin ah, waa laba gabdhood oo mucallimaad ah. Waayahay, marka mudarisataani, bal eeg, markii hore maxaanu soo dhahnay? Markay rag ahaayeen mudarisaani, haadaani mudarisaani, haataani mudarisataani. Waaya, mar walba waxaad moodaa inuu mu'anadku uu xarfa badan yahay. Waaya, haataani labadani, cimaamataani waa laba cimaamadood. Cimaamataani, laba miima la soo celiyey, waa laba cimaamadood. Cimaamatun ayay ahayd mufradkeedii, cimaamataani. Waaya, Maxaan ku idhahdaa? Muthana laga dhigay. Muthanaha alif iyo nuun bisaa lagu daraa. Alif iyo nuun mufradkiisii hore wuxuu ahaa ayaa waxaa lagu daraa keliya alif iyo nuun. Waayahay, cimaamatun ayuu ahaa mufradkii. Waayahay, maxaan jamac muthana maxaan kaga dhigaa? Aliftaas iyo nuuntaas baad soo kordhinaysa, cimaamataani. Hadda haddii lagu yidhaha daalib, ereyga daalibaa lagu siiyey, muthana ka dhigaa lagu yidhi, alif iyo nuun lee ku daradi, daalibaani. Waad fahantay soo maaha? Wax iska fudud waaye, cidduu Ilaahay u fududeeyo. Waayahay, haataani labadani, daalibataani waa laba gabdhood oo ardayad ah, waa laba gabdhood oo arday ah. Waaya, haataani labadani, mucallimataani waa laba gabdhood oo mucallimaad ah, mudarisataani ay lamid yihiin. Waayahay arday, halkaasi waxaynu kaga gudbaynaa ismul ishaarihii lixaad. Waayahay, haadaa, haadihi, daaka, tilka, haadaani, haataani. Waayahay, kii toddobaad ayaynu qaadanaynaa, waa ismul ishaarihii toddobaad. Ismul ishaaraha o dhan ba ardaygu iska xadidan yahay, waa ereyo kookoobanba iyaga dhanba gebigoodba. Waayahay, haa ulaa'i ismul ishaaraha waxaa ku raha toddobaad aynu qaadanayno waxa weeyaan, caawa buugga waynu gebagabaynaynaaye biidnillahi alkariim. Haa ulaa'i, haa ulaa'i ardayga waa jamac, waa jamac, waa kuwo kuu dhow oo maxaan ku idhaha mudakar iyo mu'anas isla socda, labadaba waa loo isticmaala maanta. Haa ulaa'i kuwa hore way ka bedelan tahay. Haa ulaa'i mudakaraan u isticmaalaynaa, waayahay, waana jamac. Haa ulaa'i mu'anathan u isticmaalaynaa, waa jamac, waa bishardi waa inay noo dhow yihiin. Haa ulaa'i kuwani sidaana odhanaynaa, marka sidaasa dhehaynaa, way noo dhow yihiin, waa arki karaynaa. Haa ulaa'i kuwani. Waaya, bal jumla aynu gelina marka, Allahu mustacaan. Waaya, haa ulaa'i kuwani, muhandisuuna waa injineero, waa niman, soo ma jeedid? Haa ulaa'i kuwani, banaatun waa gabdho. Bintun ayay ahayd markii hore. Kuwaan markii hore waxay ahaayeen asalkoodii hore muhandisun, waa la jamciyey, muhandisuun ayaa la dhahay, waaw iyo nuuna lagu daray. Waa jamculmudakaru saalim aa la dhahaa. Carabiga, luqadda carabiga saddex jamacay leedahay: jamculmudakaru saalim, jamculmu'anas saalim, jamcu taksiir. Waayahay, marka bintun ayay ahayd kelimadu markii hore, waxaa lagu daray maxaan ku yidhaahdaa, banaatun, banaatun ayaa la yidhaahday. Marka haa ulaa'i kuwani, banaatun waa gabdho. Marka balaynu eegna marka haa ulaa'i hadda waxaan usoo isticmaalnay muhandisuun oo ah injineero rag, injineero rag ah. Haa ulaa'i waxaa haddana mar labaad u isticmaalay gabdho. Marka horaan waxaa usoo dhahnay haa ulaa'i labadaba waa loo isticmaali karaya ayaan hore usoo dhahnay. Waayahayna waynu soconaynaaye. Haa ulaa'i kuwani, buyuutun waa guryo, waa waxyaabo manoolo ah. Marka bal fiiri, bal eeg. Haa ulaa'i kuwani, buyuutun waa guryo. Haa ulaa'i kuwani, kutubun waa kitaabo ama buugaag. Waaya, haa ulaa'i kuwani, hadda buugaag waa manoole, laakiin maxaan ku raha, waa jamac. Ha yeeshee buyuutun waa jamac, beytun ayuu ahaa mufradkiisii. Waaya, kitaabun, kutubun mufradkiisii hore wuxuu ahaa kitaabun. Waaya, marka dhammaan ma dhihi, ma oran kartid, waa kaa mamnuuc inaad tidhaa haa ulaa'i daalibun ama haa ulaa'i bintun ama haa ulaa'i beytun, ma dhihi kartid, waa qalad. Waa jamac iyo mufrad aad hal mar jamcisay, lamana ogola. Jamac jamac, mufrad mufrad, saasa israacaya. Marka sidaas uu u fahmay insha Allah. Haa ulaa'i kuwani, kutubun waa kitaabo ama waa buugaag. Waayahay, buugaagta wax ku qorqoran yihiina waxaa la yidhahdaa kutub, markiise waxba ku qornayn waxaa la yidhahdaa dafaatir. Waayahay, haa ulaa'i kuwani, rijaalun waa rag. Waayahay arday, sidaad ujeediinba waa naga dhammaaday, wuu naga go'ay, wax hoos usii soconaya ma lahan. Halkan waxaynu ku macsalaamin caawa buuggeenii labaad, shantii buug oo luqadda carabiga lagu baranayay, qaybta hoose oo asaasiyaadka ah. Insha Allahu tabaaraka watacaala habeenka xiga waxaynu qaadanaynaa buuggeenii saddexaad ee luqadda carabiga aynu ku baranayno oo qaybta asaasiyaadka ah. Buuggaasi hala soo dalbado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Ardayey, wax yar haddii dib aan ugu laabano, halmaan hadal kuma jiro maadaama aysan noo qornayn. Ismul ishaaraha toddobaad ayaan ka soo hadalnay. Waaya, ismul ishaara jamaca oo kaa fog maxaa loo isticmaalayaa? Ulaa'ika ayaa loo isticmaalayaa. Ulaa'ika bedelkii haa ulaa'i kuwaan oo noo dhow soomaa, ulaa'ika kuwaas waa kuwa kaa fog. Wabillahi towfiiq.